Waxaan ku bilaabayaa faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya laba qarax oo ka kala dhacay degmooyinka Hilwaa iyo Dharkenley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Haddii aan ku bilaabo wararkaan ka heleyno Ex Control Balcad, waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM lagu qarxiyey, waxaana ciidankani wararku ay intaa ku darayaan in ay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in laba qarax ay maqleen iyo rasaas xigtay oo ay rideen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, waxaana waxyaal ay kasoo gaartay mid ka mid a gawaarida ay wateen. Goobjooge ayaa ku waramay in laba qof oo shacab ahaa islamarkaana saarnaa gaari caasi ah meydkooda lagu arkay Ex Control Balcad oo lagu qarxiyey ciidamada Burundi ee ka socda howlgalka AMISOM. Waxaana la xiray goobaha ganacsiga ee ka agdhow halka uu qaraxa ka dhacay, waxaana istaagay isu socodka gaadiidka oo marin muhiim u ahaa isgooska Ex Control Balcad. Ciidamo ka tirsan dowladda oo goobta tegay ayaa sameeyey baaritaano ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen qaraxa lala egtay ciidamada AMISOM. Sidoo kale isla qarax kale ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali, ayaa ku dhaawacmay qarax miino oo ka dhacay degmada Dharkenley. Qaraxa ayaana lagu soo waramayaa inuu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso, kaasi oo la sheegay in lala eegtay gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka iyo ilaaladiisa xilli ay marayeen isgooska Xoosh ee degmada Dharkenley. Gaariga qaraxa lala egtay wuxuu ahaa noociisa Soomaalidu siday u taqaano qooqanta, waxaana la socday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda, Cabdinaasir Xasan Cali. Sidaa waxaa inoo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan degmada Kaxda. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qaraxaasi ay ku dhinteen laba askari oo ilaalo u ahaa maamulkaasi, isaguna uu dhaawac ka soo gaaray, sida idinkaga muuqda gaarigan saaran labada askari ee ku dhintay qaraxaasi lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka amniga. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, gaar ahaan kuwa howlgalka, waa kuwa ka howlgala degmada Dharkenley, ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo xiray dhaqdhaqaaqa isgoyska Xoosh ee degmadaasi.